Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda boosaha Cilmi Cali Cilmi Geelle iyo agaasimayaasha guud, kusimaha guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose, dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo salaamayaa ururka Now iyo wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda hoose oo si gaara iyaguna ay isku soo hagaajiyeen, aad baan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aan uga kacay dadweynaha reer Boorama inaan uga mahadnaqo sida fiican ay uga soo qayb galeen ee xafladdan ay uga soo qayb galeen. Aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo maalin Jimcaha lagu jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, qodobkayga labaad ee halkan ka soo jeedinaya waa nabadgelyadu. Waa laga wada hadlay, qof kasta oo halkan ka kacay nabadgelyada uu ka hadlay, oo maanta 18-ka May aan kaga faa'iidaysanayo. Anuu odhan lahaa jaarku xaafad walba gaarkeega iyo tooxdeeda ha isku ilaaliso, cidda garan weydana ciidamada soo sheegto, nabadgelyadeedana aad ha u adkaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hadal waa la dhameeyey, qiimaha ay maalintay leedahay waa laga sheekeeyey. Waxaa aniga sharafii ah, anigoo maanta 56 jir ah, inaan ka hadlo halkii aan ka galay iskuulka 1967-kii, oo maanta ay joogaan macallimiintaydii uu ka mid yahay Maxamed Maxfuud oo nool iyo rag badan oo kale. Waxa weeye Boorama waa magaalo taariikhi ah xagga nabadda iyo Somaliland sida u aasaasantay waa la garanayaa. Waxaan idin sheegayaa, hadal wuu badnaa. Xukuumadda Somaliland siyaasadeeda waxaa ka mid ah Somaliland gobolka horta waddanka Somaliland la yidhaahdaa qaybo badan ayaa weli naga maqan, oo si aad ogtihiin qaybihii bariga oo dhan ama gobolka Sool la yidhaahdo qaybo badan ayaa ka maqan. Xukuumadda siyaasaddeeda ayay tahay in goobahaasina ay soo galaan, maamulkeenna la gaadhsiiyo. Xukuumadda ayay ka mid tahay siyaasaddeedu. Waxaan leeyahay gobollada barigana, waxaan leeyahay waar ku soo dhowaada walaalihiin, waar ku soo dhowaada nabadda, waar ku soo dhowaada wax wada qabsiga dalkan. Dalkan Somaliland wuu socday, horuu horu maray, ha ka hadhina, hadhowba ha waxa sheeginina. Maantaad joogtaana soo dhowaada oo yimaada oo wax la qabsada dalkiinna. Cid idinka lihi ma jirto, cid idinka xigtaa ma jirto, waa inaad wax la qabsataan dalkiinna. Waxaan leeyahay magaalada Booramana waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa goob baraka leh, waa goobtii ay ku taallay jaamacadda Camuud oo ah hooyada jaamacadaha Somaliland oo dhan. Waa goob waxbarasho, waa goob nabadeed. Ilaahay ha ugu wada nabadda ah. Madaxweynaha Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, guurtida iyo odayaasha ee noo taliya, wakiilada iyo guurta ha noolaadaan, ciidamadu ha noolaadaan. Nabadda aynu haysano Ilaahay aynoogu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعلى آله وأصحابه وسلم. Marka hore maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorame, shaqaalaha, bulshaweynta, madax dhaqameedyada gobolka Awdal iyo Boorame, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku hambalyaynayaa marka hore munaasabadda 21 guurada ay ka soo wareegtay gooniisutaaggii Somaliland. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Munaasabadda munaasabadeeda ka dambana insha Allahu Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo tan ka sii ballaadhan iyo nabadgeliyo iyo khayr Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Wafdiga iyaga ka yimid Hargeysa ee wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta iyo agaasimayaasha guudba leh, waxaa noo sharafa inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Tan Taariikhdu waa waxaan la hilmaamin, waa waxaan la ilaabin, waa waxa qoran oo yaalla. Kaalinta ay ka soo qaadatay degmada Boorama iyo gobolka Awdal aasaasidii iyo caga ku joojintii gobonnimada aynu xusaynaa tu la ilaabi karayo ma aha, waa tu cad oo aan muran ka taagnayn. 19 sannadood baa ka soo wareegay shirkii Boorame ee ahaa shirkii ugu horreeyey ee la yskula qaato axdi qarameed ummaddani kay isku maamulaysa ah oo kii dhalay dastuurka aynu maanta isku maamula ah. 19-kaa sannadood baa ka soo wareegtay dowladnimadii ummaddu ay wada dooratay ee wada yagleelatay naag shirkaa Boorame ayuu ahaa. Waxaa kaloo reer Awdal diiwaanka ugu jira intaaba mas-uuliyadda ama talada dalka maray madaxweyne ka ahaadaan iyo maray ku-xigeen ka ahaadaanba intaabana talada dalka hayeen. Markaa walaalayaal sidaa tahay, taasi tu aynu ku faanno soo maaha gobol ahaan, tu aynu ku faanno ooynu ilaalinno oo aynu dhowro oo aynu ka soo qaadno u aragno tu aynu inagu dhisnay soo waajib inaguma aha. Aan ilaashanno, aad aanu ilaashanno. Waxaan runtii labadii suldaan ee halkan iska daba maray ereygii dhacdadii maalinta dhaweyd ka dhacday Hargeysa, Suldaan Ibraahim iyo Suldaan Saleebaan, waa dhab ciidama filayn inay taasoo kale 21 sannadood ka bacdi markaynu gobonnimada hayno aynu intaa dhisayno oo kordhinayno, maynaa filayn Hargeysa gudaheeda inay taasi inagaga dhacdo maanta. Waa dhacdo aynu wada dhaleecaynayno dhammaanteen. Waxaynu runtii markay dhibi timaaddo, dhibihii dalka ka soo dhacay intii ugu badnayd waxaa dhadhamiyey dadka ku dhaqan Hargeysa iyo Burco. Labadaa magaalo dhibaatooyinkii dalka ka soo dhici jiray ee qax lahaa, ee madaafiic iyo dhib lahayd, ee xasuuq lahaa, labadaa magaalo meel uga badsaday ma jirin. Lagama eegayn inay halkaa ka dhacdo tii oo kale waxa u eg inay soo celiyaan, lagama eegayn, maanta lagama eegayn. Waynu sidaa u salaadiintu ay u dhaleeceeyeen baynu u wada dhaleecaynaynaa. Waa arrin aynu ka digtaanaan doonno insha Allahu oo aynu rajaynayno inaanay dib u dhicin. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, walaalayaal, marka Ilaahay nimcooyinkiisu waa fara badan yihiin siduu Qur-aanka inoogu sheegay. Wuxuu Ilaahayna yidhi haddaa isku daydaan inaad nicmooyinka horumar laguma gaaro meelaan nabadgelyo ahayn. Shirkii Boorama markuu halka ka socday 1992-kii, 93-kii waan joogay halkanaan goorjoog ka aha waayada. Jidadka iyo daaraha dhaadheer ee maanta inooga samaysan dhammaan magaalooyinkeenna, hadday Boorama tahay, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbera tahay, midnama jirin maalintaa. Laamayada dalka inooga samaysan midnama jirin maalintaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyadaa ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Isaguna wuxuu inoogu ballan qaaday haddii aa ku mahadnaqdaan nicmooyinkayga, nicmooyinkiisa haddaynu ku mahadnaqno, wuxuu inoogu ballan qaaday inuu inoo siyaadinayo. Maalintaynu shirkii Boorama fadhinay halkaynu maraynay maanta Xamar mari mayso. Halkaynu maalintaa maraynay maanta Xamar weli may gaadhin. Ma beentay baa taasi? Waxaynu u dhegtaagna markaa inaanay taasina ahayn, waa inaynu u aragnaa. Waxaan kaga baxayaa runtii, waxaan aad iyo aad mar labaad idinku hambalyeynayaa munaasibadda 18-ka May iyo sida ballaaran ee aa uga soo qayb gasheen baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa barwaaqiya bashbash inaynu Ilaahay inagu gaarsiiyo ta dambe. Waxaanan ku soo dhowaynayaa imaka wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi si uu haddii laydhaha inoogu soo gabagabeeyo xafladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore golaha wasiirada, labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka, madaxda gobolka, agaasimayaasha heer qaran, madaxda ururka NAW iyo madaxda ciidamada iyo bahda saxaafadda, marka hore waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaaka bacdi, runtii waa maalin weyn, 18-ka May waa maalinta maanta quruxdaa leh ee nabadgelyada aynu ku maanta aan waddankeennan aan moogtahay aynu kasbannay. Haddii ayna nabadgelya jirin, quruxda maanta halkaa ka muuqataa ma jirteen. Waa nabadgelyada ayaanu ku gaadhnay. Waxa weeye reer Boorama runtii cid kastoo isa soo taagta, mikrofoonka isoo hor taagtaay, waxay sheegtaa ammaanta ay leeyihiin. Ammaan beena maaha oo la iska sheegayo, waa ummad leh ammaanta, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo ay ummadda Somaliland hormood ugu yihiin ayaa jira, sida iskaa wax u qabsada oo gobolkan ka bilaabantay, jaamicadaa la dhistay oo laga dhisay gobolka Awdal, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Dariiqyaha gobolka Awdal laga bilaabay, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Waxa weeye waa runtii maanta dariiqii Hargeysa iyo Dila wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Waxa weeyaan waxaa loo jeesan doonaa dariiqa isku xidhaya Boorame iyo Jabuuti ama Boorame iyo Sayla, insha Allah. Waxa weeye waxaanu ku gobaabinaynaa dadka ree Awdal ee gudaha iyo dibaddaba joogaan inay horumarka waddanka ka soo qayb galaan, horumarka gobolka ka soo qayb galaan. Waxa weeyaan ree Awdalow, waxaynu ummadda ku hogaaminaynaa nabadgelyada. Walaalaheen ama bari ha noqdo ama meel kasta ha noqotee, waxaanu ku boorinaynaa in nabadda la ilaaliyo. Waddankii nabadda horumar la gaari maayo nabad la'aan. Qoraxda kulul aad iyo aad moogtahay. Waa maalin weyn, waa maalin maanta waddanka Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo meel kastoo la joogo. Waa waxa weeyaan 18-ka May waa halkii dhidibka loogu aasay halkanay ahayd. Waa waxaan innagu waa ayaga dabaaldegii ama sanadkii 21aad ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaan aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen iyo qoraxdan aad u adkaysateen. Waxa weeyaan runtii waa dareen inagu jira, waa waxaad leedihiin idinku. Waxaan igu soo dhowaynayaa oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.